Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si aada isku soo taraysay cabashooyin dhalinyarada qaarkood ay ka qabeen xukuumadda, iyagoona tilmaamayey in ay jirto cadaalad darro Somaliland xilligan ka jirta oo ay tirsanayeen, sida ay dhowr jeerba warbaahinta ka sheegeen, kuwaasoo isugu jiray saxafiyiin, qoraayo iyo sidoo kale abwaano. Qaarkood xilligan ay ku jiraan xabsiyada gudaha dalka, qaar kalena cabsi ay qabeen uga baxay dalka gudihiisa oo ay ugu dambeeyeen wariyaashii shabakada wararka Hadhwanaag News oo xilligan Muqdisho u socdaalay. Haddaba waxaan ku sugnay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana garabkayga bidix xilligan fadhiya Yonis Axmed Yonis oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi, sidoo kalena ah xogayaha dhalinyaradii ciyaaraha xisbigaasi. Haddaba Yonis waxaan weydiin doonaa bal waxay xisbi ahaan iyagu ka qabaan aragti ahaan dadkaasi cabashada iyo saluuga ka qaba xukuumadda.
Haddaynu ugu horeysiino saxafiyiinta aad ka dhawaajisay ee dalka baxay, reportkii ugu dambeeyey iminka laga qoray hay'adaha xuquuqul insaan ku qoreen halkan aan ku haynaa. Waxay sheegaysaa 2018-kii in ay suxufiyiin 26 suxufi xabsiga loo taxaabay. Waa sanadkii koowaad ee xukuumadda. Sanadka iminka 2019-kan weli dhammaanna intaa in ka badan ayay xogtu sheegaysaa. Tv-yo iyo wargeysyo iyo shabakado la xayiray bay sheegaysaa. Marka waxaan ku tilmaamin karnaa caburintii ugu weyneed ee 30-kaa sano ee Somaliland jirtay in xukuumadda Muuse Bixi ku kacday. Hadday noqoto saxafiyiinta Muqdisho tegey, hadday noqoto saxafiyiinta meelaha kale u yaacay ee Turki tegey, qaar Masar tegey, qaar tegeen Etoobiya tegey, qaar meel walba ay u yaaceen saxafiyiinta Somaliland. Waxaad moodaa asadkii keliya saxaafaddu ay Somaliland lahayd inuu saxaafadda uga xunnahay. Hadda waxaa xabsiyada ku jira suxufiyiin badan oo tiro beelay oon xad lahayn oo xukun qaar ku dhaceen. Waxaa ceeb Somaliland ku ah in qofka inta layska xidho oo layska hayo uu muddo badan xidhnaado oo la yidhaahdo ayar iska baxa. Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay dhiman dhalinyara oo suuqa jooga oo afkaarta iyo aragtida xortaha Cabdimaalig Muuse Coldoon aaminsan yahay diiday. Marka taasuu Cabdimaalig u xidhan yahay. Waxaa kale u xidhan saxafiyiin badan. Waxaa maanta nasiib darre inoo ah in inagoo 30 sano nabadgelyo horumar haysana inay dhalinyarteena Muqdisho aan meel loo qaxa ahayn oo meel loo carara ahayn oo xabadda iyo dhibaatada ka jirta muddadaa badan ay dambideen. Marka waxaa la yidhi halka aad meesheed xumaan ka weydo, xumaan ku aragtid, meeshaad wanaag u aragtid baad tegaysaa. Dadka qaar halaba xumaatabe. Muqdisho iyo Hargeysa laba la isku doorsan karo ma. Somaliland, Hargeysa iyo Somaliland oo dhan waa nabadgelyo, waxa weeye horumar, laakiin maamulka ayaa ku qasbaya dadku inay ka yaacaan. Marka waan ka xunnahay in saxafiyiinta, hadday noqoto Hadhwanaag, shabakadda caalamiga Hadhwanaag oo la xayiray oo la xabsay oo dhib badan loo geystay, iyo dhalinyar badan oo tviyada ka shaqeysay sida Horyaal oo kale ka shaqeynayay ay ka baxeen dalka. Laakiin ka bixidoodaasi dee maaha Somaliland oo dhan baa xun. Anigu ma aaminsanin Somaliland ay ka baxaan. Waxay idin xalka ku dhex dagaalamaan oo wax iska celiyaan oo xadhigga ay u bareeraan. Xadhiggu xal maaha, laakiin halgankuu qayb ka qaataa. Qofka marka la xidho dee lafma jabayso, way inuunu dalkiisa iyo deegaankiisa ku dagaalamay ahayd oo annaguna u dagaalamayn, bulshadana u dagaalamayn. Haddii la xukumo la xidhana maalin buu soo bixi lahaa. Annagaba inta la xidhay oo nala xukumay waanu soo baxno, annaga joogna. Dee Muqdishona maana cararin, Garowena maana cararin, meel kalena maana cararin. Horta taa waan ku dhalinayna inay ka yaacaan. Waxay inay maamulka la dagaalameen, halkan iskaga celiyaan sharciga iyo qawaaniinta. Inkastoo aynay nimankan meesha haysta aynay sharci iyo qawaaniinba ogolayn, haddana waxay inay dhabar adeegaan oo waayaha adag iyo waqtiga adag waa loo samraa.
Weydiiyo inaad idinku cambaaraysaan un waxyaabo tacadiya xukuumaddu dhalinyaro kula kacday oo mar walba warbaahinta la soo istaagtaan, miyaanay ka habbooneen dadka u sheegtaan bal idinku xisbi mucaaradaatiine waxa dadka u haysaan iyo waxaad ku bedelaysaan?
Faysalow, anagu horta walaalo dee fulin ma lihin. Anugu tilmaamayaal baanu nahay, dadka talada hayaan toosinaa. Mucaaradku waa tilmaamaha toosiyaha dadka talada haya inay qorshaha ula timaado. Marka annagu qorshe waxaan u haynaa marka aanu talada qabanno idamka Alle inaanu aanan xidhin, xabsiyin, sharcigii Dalkan ee saxaafaddana lagu dhaqmo. Dalka sharcigii saxaafaddu kama shaqeeyo walaal. Ceeb bay Somaliland ku tahay 30 sano inaan sharciga saxaafadda Somaliland aanu shaqayn, oon lagula shaqayn adigoo saxafiya iyo saxafiga kale aan lagula dhaqmin. Marka annagu sharciga iyo xuquuqda iyo xaqay leeyihiin, hadday noqoto in tababar loo sameeyo, hadday noqoto in daryeel loo sameeyo, hadday noqoto in sharcigii lagu maamulayay ee baanid qaadayay nabadgelyadooda iyo howl maalmeedkooda, intaaba diyaar baanu lahay annagu haddeer iyo hadhowba. Anagu waa diyaar baanu lanahay saxaafiyiinta. Annagu dee xabsina ma haysano, dee waxna ma xidhno, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu nidaamka wanaagsan ee Somaliland leedahay kula dhaqanno. Xukuumadda hal shay bay, Faysal walaal, isku dayday inay hal abuur la timaado labadaas sano, oo barnaamijkii shaqo qaran buu ahaa. Barnaamijka shaqo qaranna, sidii hore xisbigu sheegay, haddana aan ku celino, wuxuu noqday barnaamij madhalaysa oo xukuumaddii ay musuq maasuqday, oo sidii berigii dhaweyd baa arkaynay 100 qof ka badan oo suuqa jooga oo maamulku aynay jeebka dambe kula soo baxeen ay qoranayeen oo la arkayay inay Jaamacadda Hargeysa iyo Garanhaadi ay ku kala qabteen. Marka kaasina wuxuu walaal u ekaa barnaamij fashilmay oo dee markii hore aanu hambalyeennay oo dee wax wanaagsan noola muuqday, oo aan mar walba inaan wax mucaaradaha inay xukuumaddu markii wax wanaagsan oo ay dee la timaado hal abuura dee la dhiirigelinayo, la bogaadinayo. Laakiin barnaamijkaasina walaal markiiba muddo yar, 3 bilo 4 bilood kadibba uu fashilmoo dee.